Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada rediyoga oo aad dhegaysataan maalinta Jimcaha 2da duhurnimo, ciddii ay dhaaftaana aanu rogaal celis ugu celinno 10ka cawaysnimo. Barnaamijka xulashada rediyoga waxaannu ku soo qaadanaa xubno kala duwan iyo suugaanta oo dhexetaalo ah. Ugu horraynba dhegaystayaal, waxaynu soo qaban doonnaa inta aynaan xubnaha u gelin mid ka mid ah heesaha aannu idinku tala galnay, Nafsi, iyo codkii fannaankii Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan, erayadii Allah u naxariistay Cabdiidan. Naga guddooma.
Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni. Malaa dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milaygiyo dabayshuna idma meherta weeyaan. Araggeena kala maqan, muqeena kala dheer, maankeena wada jira, isku muuqashadeeni. Hadda mala dhabbay noqon ninka faalka soo baxay, milagiyo dabayshuna idma meerta weeyaan. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, harunila sug caashaqahanba waygu maray. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, marunila sug caashaqahanba waygu maray. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo ilmaala la kala muquushi. Ka baqan gamcaha madhan, mexri aanu kugu dhicin, iska samir maruuno, kii Ilaahay baa maqan. Marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nimaala la kala muquushi. Ka baqan gamcaha madhan, mexri aanu kugu dhicin, iska samir maruuno, Ilaahay baa maqan. Intuu marinku xidhan yahay, muska ooda laga gurin, Ila sug caashaqahanba waygu maray.
Codkii macaanaa ee fanaankii Xasan Jaamac Qodax, Xasan Gacan, iyo heestii Nafsi, ereyadii Cabdi Iidaan, aynu intaasi kaga soo gudubno. Markan waxaynu gudageli doonaa xubnaha aanu ugu talagalnay barnaamijka xulashada rediyoga. Sabaax Maxamed Caqli oo istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ila fadhida ayaan leeyahay, marka u horreysa Sabaax, ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyoga.
Waan ku dhowahay Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Sabaaxay, toddobaadkii hore sidaynu wada ogeyn, dhegaystayaashuna ay ku dhegaysteen, waxaynu dhegaysanay xubin aad halkan kaga hadlaysay ee waxyaabihii qarniga kuugu layaabka badnaa. Toddobaadkanna waxaad ii sheegtay in aad inoo hayso qarnigan iyo waxyaabihii kuugu qosol badnaa. Bal haddaa intaynaan bilaabin, macnaha aad u soo qaadatay, dhegaystayaasha waxoogaa bal hadda uga erfaallood.
Xubnahan qarnigan aynu joogno waxyaabihii igu la yaabka badnaa inaan soo qaatay waxay u kalifay inaan dadka ogeysiiyo waxyaabo badanoo maanta ka mida af Soomaaligan dambe ee la qaato si ay iskaga saxaan, iyo waxyaabo qof uu si u qaadanayo, qof kalena uu si u qaadanayo oo isla dee af Soomaaligii uuna. Qarnigan waxaa iigu qosol badnaa saddex, waxaa iigu sii qosol badnaa saddex, waxaa iigu sii qosol badnaa saddex.
Waayahay, saddex baa kuugu qosol badnaa. Saddex baa kasii qosol badnaa.
Haa, saddex.
Saddex kalaa kasii qosol badnaa. Waaye, bal hadda saddexda u horeeya iyo noo soo gudbi.
Waxaa iigu qosol badnaa baabuur la galaafan, beer dhuunta dhigmaaya, salaambi la joogta. Waxaa igaga sii qosol badnaa naf aadmi la siiyey, sheekooyin ogaala, aqoon afqalaada. Waxaa kaloo igaga sii qosol badnaa naf qaybi baxayso, dhammaad qosol yeeshay, qof aan qof ahaynba. Haddaan saddexda hore soo qaato, baabuur la galaafan waxay noqonaysaa, tusaale ahaan iminka gaadhi baad wadataa, markaa qof baa waddada taagan, qofkiiba wuxuu ka odhanayaa, "Walaal, halkaa igu sii tuur." Micnaha tuuris maxay noqonaysaa? Qof gaadhigii waa inaad hor istaagto, gaadhigii ku tuuro, ama aad xaggiisa dambe istaagto, dib ama hore ku tuuro. Markaa dadkeena qaar xataa marka aanay fahmayn tuuristii, dee si kaleyba u qaadanayaanba. Ta kalena waxa weeyaan beer dhuunta dhigmaaya. Qof baa ku odhanaya, "Niyow, meesha halkaa iyo halkaasa markaan tago beerkaasunbaaba la isoo qaadaya oo dhuunta imanaya." Beerku markuu dhuunta yimaado, qofkaasi ma noolaanaya horta? Ta kalena waxa weeyaan salaam bila joogta. Soomaalideenna markaad aragto, salaantoodu waa mashruuc. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" halkay ku odhan lahaayeen ay ka odhanayaan, "Ii waran, sidee tahay xaalkaaga, khayr soo maaha, soo ma fiicnid, sidaada kale." Waxay kuu gelayaanuun mawduuc dhan unbay kuu gelayaan waxa kaga filnayd oo salaanuna, laakiin salaanta sharciga ee kaga filnayd waxa weeyaan "Assalaamu calaykum" inay
oo weliba xasanaad lagugu qorayo, ajar lagugu qorayo.
Haa. Ta kale, saddexda kale igaga sii qosol badnaana waxa weeyaan naf aadmi la siiyey, sheekooyin ogaala, aqoon afqalaada. Naf aadmi la siiyey waxa weeyaan iminka qof baa ku odhanaya, "Niyo, qofkaasi naftuu ii keenay." Qofna qof nafuma keeno de, naftan Ilaahay baa kuu keenay Oo kugu abuuray, hadhowna dee Ilaahay baa kaa qaadanaya.
oo kugu abuuray.
Markaa maaha inaad tidhaahdo qofkaasi naftuu ii keenay, Ilaahay baa naftan iska lehoo hadhowna kaa qaadanaya. Ta kalena waxa weeyaan sheekooyin ogaala. Qof baa uu kuu sheekaynaya, hadda sheeko cusub weeyaanuu qofkaasi arko aduu aanad garanaynin, markaasuu ka odhanaya sheekadii wado, "Waxaaye waxa ma og tahay?" Dee maxay ogeysiye haddaabaad ka sheekaynaysaa? Waa qasab ku ogow haddaan ogahay.
Marka af Soomaaligiiba si guraca loo leeyahay, sidii saxda ahayd aan loo abaarayn.
Haddaan ogahay maxaabaad iiga sheekaynaysaa? Ma iska daysid? Ma og tahay? Haddana hadalkaa la qaadanaya, ma og tahay? Sheekadiiyo lawadaa kulba ma og tahay laga odhanaya. Maxaa i ogeysiye soodigan hadda ii sheegayaba? Ta kalena waxa weeyaan aqoon afqalaada. Aqoonteenaba maanta dadkan markay wax bartaanba waxaad moodaa in la yidhi luuqaduba meesha ka baxdo oo luuqadiiba iska ilaawayaan, oo mid walba afar ingiliishunbuu doonaya inuu ku xaragoodo. Xarago waxa kaaga filan inaad luuqadaada ku xaragooto. Adigiyo dee Soomaaliya oo luuqadii fahmaya ayaabaa qofkan wuxuu isleeyahay khatar khatar iska dhig. Kelmad hadduu Soomaali kuugu sheego, Ingiliish buu ta kale kuugu sheegaya. Markaasaa soonaysaa qofkani talow aqoontan uu bartayba ma ingiliishkana.
Iminka basaskoo kale xataa markaad soo raacdo, Sabaaxay, waxaad arkaysaa inankii marka la weydiiyo baska saarna ama darawalkii, "Lambarka noo sheeg" la yidhaahdo, Ingiriisi buu ku sheegayaa. Dadkii saarnaa qof keliya oo arki maysid odhanaya oo "Af Soomaali noogu sheeg."
Af Soomaaligii xataa ma fahmayaan.
Qof waliba wuxuu odhanaya, "Maxaa tidhi? Ma 44?" Oo halkaasuu ka wadaya. Dabeetana markaasaad hoosta ka yarnaxaysaad odhanaysaa, "Niyo, dadkan maxaa afkoodii u diiday?" Marka waa mushkilad runtiina haysataa. Ilaahay ha naga samato saaro.
Aamiin. Saddexda kale igaga sii yaa badnaana waxa weeyaan naf qaybi baxayso. Qofbaa iminka waxaad ka odhanaysaa meel heblaaye iskugu keenkeen ama halkaa igu Qofkiibaa waad soo raagaysaa, markaasuu ka oranaya qofkaas sidaan kuu sugaya naftiibaaba iga baxday, oo tan hadlaysa halkeed ka keenta? Hadday naftii kaa baxday, sawdigan hadlaya tan hadlaysa halkeed ka keenta? Mise markaa iga horay laba nafood kugu jira? Ta kalena waxa weeyaan dhammaad qosol yeeshay. Qof baad wuxuu ku qoslo odhanaysa, markaasuu ka odhanaya qosolkiiba waad iga dhammaysa, qosolbayguma jiraba ka odhanaya. Haddana in yar kabacdi baad kusoo noqonaysa qofkiioo qoslaya oo sawdiga igu lahaa iminkaad qosolkiibaad iga dhammaysa. Ta kale sii raacinaya waxa weeyaan beerkii baad i casaysa. Dee ma qof beer buluugale baa jira mise qof beer cad baa jira? Ta kalena waxa weeyaan qof aan qof ahaynba. Iminka dadkeena inta ugu badani ereyga ibnu aadam ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan bilaa aadan. Markaa dadka u fiirsato waxay ka odhanaya maanad qof bilaa aadan ahayn. Bilaa aadanna kala qaad, waa bilaa iyo aadan. Dee qof waxaan ibnu aadam ahayn weeyaan. Marka qofkan laleeyahay maanad bilaa aadan ahayn, dee shaydaanna maaha, xayawaanna maaha. Dadka qaar baa markay ku dhahaan maanad bilaa aadan ahayn, aad ku odhanaysaa may meyhi, way naxayaan oo way yaabayaan. Markay kugu celiyaanna wallaahi bilaa aadan meyhi baad odhanaysaa. Dee af soomaaligii ha loo fiirsado, waxay ka odhan bilaa aadan, bilaa aadan maaha, waa ibnu aadam qofkani, ee bilaa aadan ma aha.
Waa hagaag, Sabaax Maxamed Caqli, aad bay u mahadsantahay. Runtii waa waxyaabo jira. Runtiina bulshadeenna reer Somaliland waa waxyaaba iminka inagu badan in afkeennii la qalloociyo oo waxaan afku ahayn lagu sheego. Ereyadaasi runtii afkeenna waxu dhimayana waxaa fiican inaynu ka taxadirno oo aynu noqonno kuwo mar walba afkooda soo nooleeya. Iminka Sabaaxay, waxaad arkaysaa iskuullada aan ahayn dawliga oo kale, ubadkii waxaa loogu dhigayaa luqadii afka Ingiriisiga. Ilmo yaroo markaa waxaad arkaysaa aad odhanayso bal hadda tirada af Soomaaliga ah 1, 2, 3 ilaa 100 gaadhsii, oo ku odhanaya kuma garanaya sidaa. Haddaad tidhaahdo af Ingiriisi ku sheegnaa 1, 2, 3 inta doono ayuu ku gaadhsiinayaa. Qofna afkiisa inuu wax ku barto yacnihii looma dhaamo, waana waxyaabaha u sababa in afkeennii laga tago. Waxyaabaha social mediaha la yidhaahdaana runtii ay qayb laxaadle ka qaataan. Marka guud ahaan bulshadeenna waxaynu leenahay aynu noqono kuwo afkooda soo ceshada oo qof waliba iskii intuu isu maamulo, haddii uu bas saaran yahay iyo haddii uu bannaanka joogaba, inuu ku dadaalo sidii afkiisa ka qalooca ee markaa afka ku sheegaya ereyga qalloocaba uu u toosin lahaa, uu u baraarujin lahaa, markaa inuu noqdo mid afkiisa ku toosan. Ilaahayna ha naga yeelo kuwii ku dadaalo diintooda, afkooda, dhaqankooda iyo maxaanku dhahdaye waxyaabaha fiican ee markaasi aan diinteenna ka hor imanayn.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Waxay gawda lahayaan mawjadaha gaduume iyagoo gufaacale gacmadaha ratiya waxay gawda lahayaan. Waa malag gudaha jira, waa malag gudaha jira, nagocasha iyo reen sidii arkantaal qaba waxaanu la gurxamayaa. Waa malag gudaha jira, waa malag gudaha jira, nagocasha iyo reen sidii arkantaal qaba waxaanu la gurxamayaa. Wagarjacaylood igunuday adiguye, wagarjacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaago gaashaanka ii qaban. Wagarjacaylood igunuday adiguye, wagarjacaylood igunuday adiguye, guda wajibkaago gaashaanka ii qaban.
Shibla gudigeedur golihii la wada yimi garcada taal la gorfeeyey xaajada gudubtana ninkii galay.
Ninkii galay guudkiisa laga dhigay, guushiina laga helay, sigwacashada xune adigoo gashaantiya kuna jiray 15. Guudkiisa laga dhigay, guushiina laga helay, sigwacashada xune adigoo gashaantiya kuna jiray 15. Gaygo rakaylaan ulahaa nin baryo, gaygo rakaylaan ulahaa nin baryo, gadiisa weeye lagu guro caashaqa. Gaygo rakaylaan ulahaa nin baryo, gaygo rakaylaan ulahaa nin baryo, gadiisa weeye lagu guro caashaqa.
Waa hagaag, codadkii fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir ayaynu intaasi kaga soo gudbi doonaa. Weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkii xulashada rediyoga. Meel kastood joogtaanna waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa ruwaayaddii taxanaha inoo ahayd ee dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga. Ruwaayaddan oo ahayd ruwaayada aad u xiiso badan oo runtii wax badan oo dhaqankeennii hore iyo dhaqanka maanta ee magaalada hoseeya ayaynu halkii ka sii ambaqaadi doonaa. Nimankii dhallinyarada ahaa oo hooyadood oo miyi ka timid ayay ku nagaadiyeen magaalada oo ay yidhaahdeen iska joog oo halkan nala joog. Islaantii way ka aqbashay. Odaygiina waxaa la damcay in la soo raro oo isna halkan la keeno. Laisla oggolaa, dabeetana la fadhiisii oo la deji gurigii markaasi inamadeedu ay ku noolaayeen. Halkii ayaynu ka sii amba qaadi doonnaa toddobaadkii hore ay inoo taagnayd. Qaybtanna waxaa inoo jili doonaa Maxamed Maxamuud Cige, Awkadleeye, Cibaado Axmed, Sahre Cali Xasan, Khadan Jaamac, Riyo Boon Xirsi iyo Ikraan Jaamac.
Orod bal hooyo kaxeeyo. Biyo u dhigo areedhe. Odaygana waynu soo raray.
Waynu soo raray.
Hadda maxaynu samayn?
Dee waa finish baan.
Hiddo soo jireeniyo dhaxal laysku simaya dhaqan bay samaysnaa. Soofna waan lahaa jiray, Soomalaan kula baxay. Sinjidirin markay tahay senge orodka lala iyo geesiyaal saddexan iyo labadii go' sidato sa'a dhiiranaantoo saydhsaydha cadowgo seexisaan lahaan jiray. Sababbaase uu lahaa badownima saxnayde.
Garta odayo saafoo saqda dhexe la xadinoo, saqda dhexe la xadinoo, salaf iyo jug rabinoo, siday tahay u sheegiyo qaari loo sakhirayoo diinta loo sandahayoo soddonkaba xafidayo saamac dhagaha maaloo sakhiyaan lahaan jiray ee badownimo saxnayd.
Sida ulaha seehida ama samayda waramada sarajoogga iyo muuq gabdho suur la moodo quruxdana ka simanoo ay u dhan tahay sideeday sirta noloshu sheegtay oo timo baar cad sooha iyo dar kaloo la simanoo seeman baan lahaan jiray ee badownimo saxnayde.
Saxalkiiyo mariiqiyo god 80 guuro ah, sawirkiiyo odorosaha maskax saada diriirada dayaxay sugaysaa sifuhuu la soo baxo inuu sida daruur iyo sagalla u cumaamadan ama gaadh sibraha yaal, inuu seegay ururkiyo surradii inay wadaagaan sayaxiyo u loo dhigo markuu saami u lahaa wanku saaran jiray ido sabeen laga afuriyo laxdoo sumalka laga xidho curaaf saynis baranoo sahashaan lahaan jiray badownimo.
Badownimo saxnayde.
Sida gaax ahaydoo iyada oo saddexa maran cadceeddoo hadh soo kora soo godo la yidhiyo hadhow buu mid yari sido intoo suub la hoos dhigay saameeshay gorofkiyo dar kaloo sibraarloo ka soofeen qabowo saafiyaa la dhami jiray badownimo saxnayde.
Sogob iyo wanweyn iyo
Dibi seera daaqoosooda laga waraabshiyo, gool aan la sarin iyo suxul iyo laf kala maqan, cilmi Jaamac subag loo saata aan ku kaba iyo gobta sooriyadeediiyo sad baan gooni u lahaa. Badownimo saxnayde.
Badownimo Saxnayde.
saxnayde.
Hallow, hallow, qalanjo. Haahey, waxaan ku idhi indha deerali haye sunnayaal biciidle. Waxaan ku idhi dhulka meesha ubax wacaanay rees goolana eegmada ma dhaafo, adaan kugu xasuustaa, magacaaga ii sheeg.
Waa Mixibo Daawuud.
Annakaygu waa Mahad ina Muuse Caga Yaray.
Yaa salaam.
Muuqaagu wacan ah.
Mid horaa sidaa yidhi.
Waa muraayadoo kale jidhidhico.
Iminka waan madoobahay, fahan waxan.
Weli meher ma kugu dhacay?
Saddex baa i mehersaday, midna guri lamaan gelin. Adigu xaas ma leedahay?
Afaraan macno lahayn oon markiiba wada furay.
Haye.
Ee sida midhaha canabka ah muudsaan is leeyahay.
Hadalkaaga mahadow, waan kaaga mahadnaqa.
Marwe adiga oo kale ma furin macaanay.
Waa midhkaan ku odhan laa.
Maba kaga dhabayna.
Miyaad gaadhi wadataa?
Maarkatu aan leeyahay.
Ina mari ku raace.
Walaa mid kale inaan saaxiib nahay oo halkan igu sugaaya waanu ballannay, minxiiskaagana noqon doonaa.
Waa sax.
Ayayna sii raacaya.
Waxaan ku idhi ninkayna sii raacayaa miyuu yahay dixiin? Dixiin waxaan fahmayaa.
Hayaay, wuu bislaaday.
Bes.
Dhadhanka liinta.
Bes.
Haahe.
Shiidin moolaxa bilijiin adamawda sinax ow seeda madara hudumiinaya mambacaduha arfuhan shaahinuha jesbaba kodhe bikadi watadhu China hodabura birijiin samailo shisi shingeral shisin ayamambashir samamas bam bam baram oh bam bam bam.
War awgaaba, waryaaka awgaab, lacagtii dhacanta beryaha waxba maan xisaabinin. Waryaahe, wareedhe, bakhaarkii ma kala rasaysay alaabtii? Alaabtii ma wada rasaysay? Si fiican ma rasaysay?
Haa.
Sidaa tidhi, sidaa
Dee kulli sida daqiiqa camal oo kale. Maxaa?
Daqiiq camala?
Haa.
Wareedhe, waxba garan mayside, aan xamaal kale u yeedho. Xamaal kale u yeedho, waxba garan maysid.
Ee waan garanayaaye, ee waan anigu alaabtii waan dhameeyey.
Aniguna waxaan isleeyahay inanka habareer baa ku tahay ku naasnuuji, adiguna shay daqiiq camal baan sidaa isugu rasiyey. Waxbaa la kala hagaajiyaa oo la kala basriyaa.
Haddaa miyaan daadiyaa?
Maya, haddaadin aniga dhegayso. Aniga dhegayso, tawdhe orda, waxaad u tagtaa Cabdi Jaamac, waxaad leedahay habaryartay waxay ku tahay lacagtii degdegii ku keen. Carar waa ku kaa lacagtii oo dhan way baxday, raashinkina wuu yaraaday oo beryaha waxba maan xisaabinin. Marka raashinna waa loo baahan yahay. Talow xaggeen geeyey haddaba qalinkii? Xaggeen geeyey? Ya buuggiina way iga maqan yahay.
Hooyo, hooyo, waan ku salaamay.
Waar waan kaa qaaday. Maxay ahayd gabadhanina?
Xaasoos, xaasoos.
Xaasos, this is xaasos.
Maxay tidhi?
This is macnihi waa afkaa ku yar yare, waxa weeyaan in Mahad, this is of the Mahad.
Ajaayib.
Inankaaga oo gabadhiisii wey.
Qolaba tii ugu fallayd faras la iigu keen. Waryaahe, war waynu isagnay aniga adigu. Afar naagood baan kaaga xoolo bixiyey oon kuu guuriyey oo aan kuu dhisay. Naagahan iga kaxay, naag damba ma kare.
Mae, naagtani waa naag halis ah oo khatar ah oo isa soo caddaysay. Halkaana looma baahna inay istaagto. Waxa weeyaan meel qabow kula hadal, waayo jidhkeeda milcidaa gubaysa. Milka kalena aniga waaba lay sugayaa, waxaa lay
Baa kulule dhaqsadee ma taagnaan.
This is Charles of the Charles. Ha on danto hooyo kaalay taa. In markaa aqal baan goglay. Aqalkii waa layga sugayaa, meherkii waxaa la doonayaa, yaradkii iyo in la israaciyo, gabaadkii, jaadkii iyo sigaarkii iyo macawisiiba.
In la israaciyaa la doonaya waxaasoo dhan.
Ha, qoladii tumaysana waa diyaar.
Qoladii toobaysana waa diyaar. Dee wax lacaga ma haysataa? Ila waad og aniga adigu waynu sugnaho, lacagka kugumaad hambaynin. Lacagtoo dhan waatan hore kuugu dhisay, waatan afartan naagood kuugu dhisay, afartii midna weeg maad hayn, waad wada furtay. Gabdhaha reeraha ka balanbalinine, waynu sugnahay.
Haddaan Hooyo.
Ha ka balanbalin. Nayaa, nayaa, gabadhay, kaalay, kaalay, inankay.
Yes.
Hee.
Na hooya, maxaad xishood, maxaad isla ruxaysaa?
Maya, waa isruxidda, waa lagu qabee.
Horte. Hooye, heedhe.
Waa caadi.
Inankayga anaa kaa aqaana. Inankaygu naagaha ma qabo, wuu furaa. Kowdha dee inan yar baa tahay oo qurux badan.
Ha, beautiful girl ismacni.
Reerkiini orod, aabbaha iyo hooyada intuu ku silcin lahaa, orod hooyo u tago, hooyo orod iska tag.
Hooyo, 9 sanaan wada sheekaysanayno, inaanu isla baxaynay. Markaa imikuun baanu ku guulaysanay inaanu ismehersano.
Sax weeyaan.
Marka hooyo, waxaan fahano, shaydaanka iska naar.
Naa shaydaanigu naayaha.
Dhegeysa, dhegeysa.
Naayaha, waryaha, xagga soo, xagga soo.
Hay, hay.
Waryahe, sow naagtan adigu ma rabtid?
Ha, Waaba gabadhayda.
Sooma wadatid? Dee orod guursanin baa Ilaahay kaa dhigay.
Guursanaynaa, naga bixi, haddii kale wallahi inaan isgubin.
Waa orod iskuma bax.
Maxaan isu gubay? Haye.
Soco, soco, orod naga-
Ismiga Ilaahay inaan is ololin, adigu baa ceebta qaadi oo la odhan doonaa inankii inankeedii maxadna wuu is ololiyey.
Waa hagaag, allaylehe waxbaa ka dhacay dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga. Islaantii inankeedu uu u keenay gabadha isagoo wata, dabeetana uu ku yidhi hooyadii: "Hooye, inantanaa wadaayo in lai dhisaan rabaa oo weliba kharashka adigu aad bixiso." Islaantiina inankeeday ogeyd inuu afar dumara oo hore ay kala tegeen oo uu si fudud u furay, ayay inantii ugu jawaab celisay: "Hooye, inankayga anigaa ka aqaana oo dumarka intuu guursaduu furaaye, inan qurux badan oo dhallinyaro aad tahay, wakhtiga yaanu kaa lumine, orodoo gurigiinna iska qabo." Inantii oo la yaaban islaanta iyo hadallada ka soo yeedhay ayaa ugu jawaabtay: "Hooye, 9 sannaannu sheekaysanaynoonu isla baxaynaye, maantana halkii u dambaysay bay soo gaadhaye, isukaayo meheriyo waxaan fahan." Islaantiina waaba yaabtay oo waxay tidhi: "Inanta maxaa kaaga soo yeedhay?" Inankeediina halkan uu ka soo booday oo uu yidhi: "Haddii aanad ii dhisin oo aanad iga bixin kharashka meherka, waan isgubayaa." Toddobaadka dambe ayaynu halkaasi ka sii ambaqaadi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo. Haatanse waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga. Dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree way dhici lahayde dhismahooda weeyi. Waa heesta aynu ku gebagabayn doonno barnaamijka, codkii fanaanadii Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halki kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halki kama dhaqaaqo dhidiba waasan.
Intuulaan isaga degay waa sida dhilowyahan intuulaan isaga degay dhexda loo bumaanaya. Dhaqsawga baxaye, dhaqsawga baxaye. Dhaqsawga baxaye, dhaqsawga baxaye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Sida duda haweeyaan isu dheelitirano, sida duda haweeyaan isu dheelitirano, mid badanu baxaysa dhinacaysa saare, dhinacaysa saare. Dhinacaysa saare, dhinacaysa saare. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhaqan wadaadiyo isu dhalasho daacada. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhaqan wadaadiyo isu dhalasho daacada. Sida dhalanka weeyaan deha caleentuye, sida dhalanka weeyaan deha caleentuye, ubax wada dhalaaliyo dhimbisha hadhayse, dhimbisha hadhayse. Dhimbisha hadhayse, dhimbisha hadhayse. Kol Yahay kol hadduu dabnaga yahay kala duuman mayne waaga daraar noqon. Kol hadduu dabnaga yahay, kol hadduu dabnaga yahay kala duuman mayne waaga daraar noqon. Kidaba jacaylikuna, kidaba jacaylikuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waadsan. Kidaba jacaylikuna, kidaba jacaylikuna, lama kala dhantaano nafahu dameeya.